Wuu igu jeesjeesay. Marka wuxuu yidhi, adigu waxaad u egtahay qof retire ah. Ninka uu leeyahay retire aad tahay waa aniga. Wuxuu leeyahay ma ordi kartid.
Yaa ku dhahay?
Waa guddoomiye xiriirka Cali Shiine. Waxaan ku yidhi retirean aad tahay iyo ordi ma kartid.
Meelaha qaar Cali aa wada hadasheen waana kulanteen.
Sax.
Inagu ma caddayn karno, laakiin eedaa jeedisay. Maxamed, ma la dhihi karaa imtixaankii haddii aad ku dhacday, Calina hogaanka xiriirka uu yahay, in uu go-aan qaadan karo, ku dhihi karo Maxamed bal xoogaa booskan in lagaa bedelaa mudan tahay, waa reetayrooday, cillad baa ku jirta?
Kuma jirto. Ciyaar buuq badan ka dhalatay ayaa jirta. Waxaan rabaa dadka inaan iyadana u iftiimiyo. Waxaa dheelayay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Habeenkii uu soo wacay wuxuu igu yidhi, Maxamed, berri aniga adiga waa Hirshabeeleysanna.
Waa kuma?
Cali Shiine waa guddoomiye xiriirkii dhammaay. Waa ku qoslay. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, ilaah horta annaga Hirshabeelle naga soo jeediyo, waa deegaankeenii, laakiin dadnimada iyo garsoornimada kama tegi karno. Askari haddii taliyihiisu amar saaro ma diidi karaa?
Laakiin qaladaadka dhacay, qaladkaas waa ku raacday.
Waa ku raacay, waa report garay aniga, ha.
Dhowr qalada hadda noo soo sheegtay, mogtahay?
Ha, waa ku raacay.
Kii Hirshabelle ku raacday?
Waa ku raacay.
Qofka lagugu bedelaya ama jaanis la siinayo, xiriirka isagaa go-aan iska leh, ama adeer ama adeer ha uu aadanaado ama Soomaali guud ahaadee, isagaa go-aan ka leh.
Isagaa go'aanka iska leh. Ha uu aadaan, asaa go'aanka iska leh. Asaa go-aanka iskale.
Waayahay.
Laakiin waxaan rabaa qofka la bedelaya waa in sifa saxa loo maraa.
Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaa marti noo ah garsoore Maxamed Nuur Muxiidiin Maxamed Soomaali. Wareysigan gaarka ah waxaan ku dul istaagaynaa arrimo ka dhex jiray xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo kiiska Maxamed Soomaali uu banaanka usoo saaray ee uu sababay in isaguba uu garsoorkii ama nidaamkii garsoorka ee Soomaaliya uu ka baxo 12 sano kadib oo uu soo noqday. Intii uu ku jiray nidaamkan garsoorkana uu dhexdhexaadinayay ciyaaraha kubadda cagta, garsoore heer caalami iyo mid gudahaba oo ciyaaro qarameed iyo kuwo kooxeedba soo dhexdhexaadiyey, garsoor loo arko in mowqifkiisu uu cad yahay, marnamana dhanka cadaaladda iyo garsoornimada aan ka gorgortamin. Muuqaaladaas ayaa Maxamed Soomaali uu caan ku ahaa oo garoomo kala duwanna ka soo baxay. Hase ahaatee 12 sano kadib waxa uu saacadii lasoo dhaafay Maxamed baahiyey qoraal uu kaga tegayo kubadda cagta Soomaaliya ama garoomada uu ka faarujinayo sababo arrimo musuq, cadaalad darro, nin jecleys iyo eex ka jira xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, sida Maxamedba uu daabacay. Waxaan eegi doonaa arrintan ka jirta xiriirka kubadda cagta, nidaamkan mustaqbalka waxa uu dhexalsiin doono garsooreyaasha Soomaaliyeed. Maxamed waddada uu furay ma noqon doontaa mid xal loogu helo nidaamkan jira ee garsoorka Soomaaliya ama xiriirka kubadda cagta? Maxaase ka jira tuhunka iyo eedeynta dul hoganaysa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya? Maxamed, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan. Bal marka hore dadweynaha aan u sharaxno, waxaad daabacday qoraal aad kaga hadashay waayahaagii garsoorka Soomaaliya. 12 sano waa muddo fog in garsoore Soomaali ah oo adigoo kaleetada uu ku jiro garsoornimada ama dhexdhexaadinta ciyaaraha. 12 sano kadib garoomadii ayaa faarujinaysaa, sidee wax u dhaceen?
Salebaan Xaaji Axmed Raage, waa mahadsan tahay adiga iyo Somali Cableba. Waan idinkaaga mahadnaqaynaa fursaddan qaaliga ay aad siiseen. Garsoorka Soomaaliya waxaan soo galay aniga 2013-kii oo si rasmiya aan uga mid noqday garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Wakti intaas la egaana soo joogay. Waxaan soo maray marxalado kala duwan oo aada u adag, hadday noqon lahayd maamulista ciyaaraha, hadday noqon lahayd habkii aniga la ii maamulay ee xiriiradii kala duwanaa ee aan la soo shaqeeyay ay ii maamuleen, oo ay maanta ugu daran tahay kan hadda meesha fadhiya ee uu guddoomiye uu ka yahay Cali Shiine. Horta marnaba anigu maanan filaynin in maalin maalin ka mida uun aan istiqaalo wareejin doono oo aan sportska Soomaaliya gebi ahaantiis baan faarujin doono, maan filaynin. Laakiin waxa keenay waa wax muddo soo socday oo aan kula soo joogay dulqaad iyo sabar, maantana ay igu soo sintay inaan gebi ahaanba aan sportskii anigu aan iska casilo oo aan ka fadhiisto, anoo tuhunsan inay jiraan cadaalad darro, eexasho, nin jeclaysi in meeshii lagu maamulayo. Mar haddii garsoorkan uu cadaalad darro uu tirsado, isaga shaqaduu qabanayay saameynaysaa oo isagii laga raba inuu cadaalad fuliyo. Marka nin cadaalad darro lagu maamulay, Cadaalad ma fulin karo. Si marka aniga aan aakhiradayda iyo adduunkaygaba aan u badbaadsado oo aanan cadaalad darro ugu dhicin, waxaan door biday inaan meeshan ka tago oo meel ka khayr roon aan daydaydo oo aan iska joojiyo shaqadan. Laga yaaba inaan dib ugu soo laabto, laakiin waa goorma? Waa marka isbeddel uu yimaado oo aan arko dadka meesha qaban doona mustaqbalka inay yihiin dad hufan oo ka madax bannaan waxa maanta halkan ka socda.
Waayahay Maxmed, waan kala qaadaynaa. Qoraalka waxaa qayb ka ahaa inaad shaqadii ka tagtay, ku sababeysay dareen ka jira garsoorka xiriir kubadda cagta. Mana la wadaagi kartaa waxyaaba si gaara kugu dhacay oo aad xiriir kala kulantay?
Horta waxyaabuhu way badan yihiin, laakiin waxa kiiskan sababaan tilmaamaynaa. Bishii sagaalaad sanadkan 2024 waxaan ka qayb galay MA course oo ay FIFA sanad walbaba wadamada dunida ay u qabato, Soomaaliya qaybta ka tahay. Seminaarkaas waxaa loogu talagalay in garsoorayaasha FIFA ah lagu jeekimo oo lagu ogaado qualitygooda iyo awoodooda ay u leeyihiin tartamada FIFA iyo CAF ay qabanayso. Waa wax weligeed la qaban jiray, wax cusub maaha. Waddan kasta oo dunida ku yaalaana loo qabtaa. Waxaa dhacday marka xeer soo baxay oo qeexayaa jira oo FIFA iyo CAF ay approve gareeyeen oo dhahaya garsoorihii tartankaas ka baaqsada sababo jira awgood, ama maalan safar galay ama xanuunsan ama mataqaanaa intii uu tartanka uu socday isagoo ka qayb galaya uu dhaawac soo gaaray ama ku xanuunsaday, ila bini aadana la yahay. Wax la qabanayana waa orod, ay weji kastuna orod ku yeelan karaa. In chance 6 isbuuc kadiba loo abuuro garsoorayaashaas dhaawacyada soo gaaray ama orodkii aanan joogin, 6 isbuuc kadib mar kale chance la siiyo si ay uga sii mid noqdaan listigoodii oo aan lagu degdegin oo listiga aan laga saarin. Aniga iyo garsoore kale kiiskaa nagu dhacay marka Soomaaliya. Aniga orodkii dheeraayaan ku dhaawacmay, yarka kaloo garsoorahana waa yar garsoora calanhaya oo la yidhahdo Saleebaan Sheekh Bashiir oo nin saaxiibkaya, isagana wuxuu ku dhacay orodka gaaban oo waxa la siiyey laba jaallo oo red card macalinku bixiyey. Muran iyo dood ka dhalatay arrintaas tiisaa ayay u suurtageli weysa inuu orodka dheer ka qayb galo. Isagana wax buu tirsanaayey oo uu leeyahay macalinku waa igu xadgudbay. Waxaan xaq u lahayn marka in 6 isbuucdii ay FIFA iyo CAF noo ogolaayeen inaan orodka aan mar kale dalka dibaddiisa aan uga soo qayb galno.
Xaggee lagu qabanaya?
Kan hadda aan ka qayb galin Muqdisho lagu qabanayo, macalin Soomaali iyo macalin kaloo ajnabi ah qabanayeen. Waxaa loo abuuray garsoorihii kale calanhayaha jaaniskii ay FIFA u ogolayd, iyadoo aan weli 6dii isbuuc aan dhammaanin. Waxaa ku qoran sharciga 6 isbuuc kadib ah ku qoran, gudaheed maaha, ka yarna maaha. 6dii isbuuc ayadoon dhammaanin garsoorihii kale jaanis la siiyey, ticketaa laga bixiyey, visa loo apply gareeyey, hotela loo kireeyey. Macalinkii tartankan hadda anaga noo qabtay ajnabiga ahaa isla isagiyaa loo qabtay oo Tanzania mar kale tababar ku bixinaya. Halkaasaa orodkii looga qaaday. Inuu orodkii galay Allahu aclam, anigu ma sheegi karo, laakiin waxaan arkay sawirro la leeyahay garsoorihii orodkii uu ku baasay, waa gudubiyey listigiisii FIFA sidiisii uu yahay. Waxaan lahaa aniguna xaqaas oo kale. Waxaan u tegay Cali Sheyna, waxaan yidhi see wax u jiraan, anigii garsooraha kale laba garsoore oo caalamiyaa nahay, inkastoo listigan kusoo kala horreynay, laakiin laba garsoore oo caalamiyaa nahay. Waxaan xaq u leeyahay wixii garsoorahaas uu helay oo ay FIFA iyo CAFna ii ogol yihiin. Waxaan u baahanahay inaan opportunitygaas lay siiyo oon orodkii dib u soo gudo. Haddaan soo gudi waayo orodkii oo sida hadda igu dhacdo kale igu dhacdo, waxaan diyaar u ahay qofka kale ii bedelaya inaan si sharaf leh usoo dhaweeyo. Weliba aniga gacantayda dadaan kusoo tababaray oo hadda garsoorayaal ah oo aniga aan soo caawiyey oo xagga aqoontana kasoo dhisay oo xagga fikirkana kasoo dhisay oo qaab ciyaar loo qabto kasoo dhisay, dadkooda ugu muuqa fiican oon isleeyahay way mudan yihiin in abooskan u banayso ayaan kuu furmuuqi doonaa ama kugu taageeri doonaa haddaa adigu keento. Wuu igu jeesjeesay marka, wuxuu yidhi adigu waxaad u egtahay qof retire ah. Ninka uu leeyahay retire aad tahay waa aniga. Wuxuu leeyahay ma ordi kartid.
Yaa ku dhahay?
Waa guddoomiye xiriirka Cali Shiine. Waxaan ku yidhi retirean aad tahay iyo ordi ma kartid, Qof ay ka muuqata mihi, dad kaloo iga waaweynoo ama iga jir weynoo oo iga buubuuranoo ama mataqaanaa iga da-weyna meesha jooga, laakiin waktiguu ku sameynay inay orodka galaan. Anigu tababar xumana iguma dhicin, Ilaahay kuma samadiidee, da-aan fieldigan uga fadhiistana iguma jirto. Dhaawacaygaa batay, dhaawacayga inuu batana in la daryeeli waayena xiriirkaas sabab u ah, oo dhowr jeer aan anigu dhaawacmay, xaqi aan caafimaad u lahaa maanan helin. Waa jabay, muruqa booskiisii ka baxay. Intaasna shaqan xiriirka ku jiray ahayd, danaan anigu gaaroon qabsanaya ma jirin, adaan kuu shaqaynayo, xiriirkana aan shaqaalihiisa ahaa. Maanta inaad haddana iigu bedesho retire tahay iyo ma ordi kartid iyo ma yeeli kartid, ciyaaraha markaan qaban adigu ma ii ordahay? Waa maya. Waan soo kala tagnay, waa noo cuntabi weyse. Rag odayaalahoo weli waxaan ogolaa, xalan ogolaayo, rag odayaalahoo sportska ku jira ayaan arrinta u bandhigay. Waa loo tegay, waxaa la yidhi laba ma isku darsamayso, labada qofood ee orodka ka bixi weysay ee Maxamed uu ka mid yahay, Saleebaan uu ku jiro, inay fieldiga ka wada maqnaadaan waa wax loo qaateena, inay fieldiga ku wada jiraan oo jaaniskii uu Saleebaan helay uu Maxamed helana waa wax loo qaateena. Ninkan aad garabka siisay aduu ku xigaa. Marka beel ahaan loo fiiriyo, ma jeclin arrintaa ka dhawaajiyo, laakiin isagay isxigaan. Ninka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo shaqaale ka yahay, mushaari waaye, jaaniskaasaad siisay. Immigrationku mushaari ka yahay, jaaniskaas adaa siisay. Kooxda Heegan oo koox horyaalka Soomaaliya u tartanta ka miduu mushaari ka yahay isagoo garsoore ah, adoo guddoomiyihii mataqaanaa kooxda Heegan waagaas ahaa ayaad mushaar siisay. Waa inaad saas u barbaaranayso, sidaas aad u sidato. Anigu mushaarna xiriirka kama ihi. Waxaan ku shaqaynaya 12 sano waxay ahayd wixii dhididkayga ah maalintaas aan ciyaarta ku qabto. Maalin ka mid a xiriirka Soomaaliyeed 12 sana u joogaaye $100 mushaar ima siin one day ka mid a. Waxaan wax ku qaadanaya waxay ahayd, maxaad qabatay maanta? Ciyaar ma qabsatay? Haa. Gunadii garsoorayaashaas ay leeyihiin wax ku qaadanaya, garsoorayaasha kalena ila mid waay. Laakiin ninkan uu maanta jaaniska kale uu siiyey waa ninuu sidaas u haysto, oo xitaa guddiga fulinta ee wuxuu ku jiraa ciyaaraha fudud. Waa ninkii kiiskiisii beri dhaweed la isku qabsaday, wasiirka iyo guddoomiyihii xiriirka gabadhii ka ahayd Khadiija ay isqabsadeen ee lahaa safar dibadda ahaa loo wadaa. Way jirtaa kiiskaas oo mataqaanaa dad la tahriibin rabo ka mid ahaa. Yaa ka shaqeeyey? Asaa ka shaqeeyey. Maanta waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan arrintan iyadana kaga faa'iidaysto, rag aan xiriirka ka tirsanayn oo waxaa jira viisooyin Yuruba laga gaday oo maanta uu Calishiina ka shaqaynayo inuu dad uu magacii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ku tahriibiyo. Xogtaasaan hayaa, heerkaas ay mareen. Waxa arrimahan oo dhan saldhigga u ah marka maxay yihiin? Waa wax dadku ay isweydiinayaan. Waxaa saldhig u ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dheelayay laba kooxood oo kooxaha waddanka ugu waaweyna, waa kooxda Elman iyo Heegan. Berri oo kale ay dheelayaan. Galabtoo kalena aniga waxaan joogaa Conis, ciyaaraan iska daawanayay, tarabuunkan fadhiyay. Wuu i wacay. Markaas waa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka uu yahay, waxaa guddoomiye xiriirka ka ahay Cabdiqani Saciid Carab. Wuxuu igu yidhi, caawa 4 saacani adiga aan ismaqalno. Hayaan idhi guddoomiye, sababtoo ah waa madaxdeydii, inuu ila soo hadlo oo wax weydiiyo wax weyn maaha, laakiin wuxuu igala hadli doonaa waxay tahay wax bini aadanka aan u cuntami karin. 2 saac habeenimo ilaa 3 saac habeenimo inta u dhaxaysana garsoorayaasha berri ciyaarta qabanaya la ratibaa oo loo sheegaa inay berri shaqa leeyihiin. Isla habeenkaas waxaa isoo wacay Sheelila oo madaxa ratibaadda garsoorka ka ahaa, waxaana guddoomiye garsoore ahay Xasan Wish. Wuxuu igu yidhi, Maxamed, berri ciyaaraad leedahay, Heegan iyo Elmana dheelayaan, adaana garsoore ka ah. Anigu ciyaarta ma sharaysanahay ayaan iska idhi. Wax yar kadib markuu hubsaday in laysoo wacay, Calishiin ay soo wacay. Wuxuu igu yidhi, ma lagu soo wacay? Ha hayda gudoomiye, lay soo wacay.
Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa, ma ogta, uu yidhi, Heegan in aniga maamulkeeda ahay? Ha. Inaan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka ahayna ma ogtahay? Yes. Laakiin waxba iima bedeleyso labada teetale aad ii sheegta, waxba iigama bedeleysaan ku yidhi ciyaarta berri aan qabanayo. Wuxuu yidhi, berri waxaan rabaa, uu yidhi, Heegan meelaha ugu sarreysa ay hiigsanaysaa horyaalka, dhibcahaas in Heegan berri ay heshaan kaa rabaa. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, ma samayn karo. Heegan hadday awood leedahay oo Ilaahay u qoro berri way guuleysan, hadduusan Ilaahay u qorinna waa laga guuleysan. Tartan haddii la wada gelayo, nin baa guuleysan, ninna waa guuldaraysan, waa kubadda cagta, ama barbaraa la wada geli. Laakiin inaan anigu aan wiil Soomaaliyeed oo Horseed u dheelaya Elman iyo wiil Soomaaliyeed oo Heegan u dheelaya ee aan ogahay inaysan mushaarba qaadanba ama gunno ku filan aan la siinin, tababarka ay soo aadayaanna ay iyagu transpositionka iska soo bixiyaan oo cadaadis badan uu saaran yahay oo wadciga waddanku xaaladdu maraya aan ogahay, inaan maanta mustaqbal ay leeyihiin iyo hiigsi ay samaynayaan oo ay kooxahooda rabaan inay horumar gaarsiiyaan, inaan maanta nin u loga qabto nin kale ma dhacaysaan ku idhi. Ciyaartaasna ciddaa rabta u dhiib. Wuxuu igu yidhi, garsoore weyna tahay, home advantage aad samayn kartaa. Home advantage waxaa la yidhahdaa, hadda waddanka home kama jiro, kooxuhu home ma dheelaan. Laba garoon oo waddanku leeyahay ama saddex garoon oo waddanku leeyahay oo xiriirku uu maamulo, laakiin wasaaradda sportska ay hoos tagaan garoomada. Wuxuu yidhi, home advantage ayaa jira waad siin kartaa. Home advantage macnaheeda waxay tahay kooxdana waxaad u abuuray chance ay gool ku dhaliso. Matalan oo kale faawla waxaa ka dhigay inay disho afkeeda hora meelo khatar ah oo kooxda kale saameyn ku leh. Faawulkaas faawul u qalma ma aha in la dhigo, waa kubad 50-50 ah, waa kubad aan ku habboonayn in kooxdan dembi faawul laga dhigo. Wuxuu yidhi, ma lagu fahmayo, yidhi, ma taqaannaa inaad wax samaynaysid, faawuladaas adigu iska dhigaysaa, kooxda ayada abuuranaysa, laakiin adigu ugu abuur bilowga koowaad si jaanisyo ay gool ku dhaliso. Adiga way naga dheerdheeraatay. Wuxuu igu yidhi, go'aanka adigu ku ag yaallaahi, berri garoonka noomada. Xasan Wiish wuu joogaa hadda, waa markhaati nool. Waa la xidhiidha Xasan Wiish, waxaan ku yidhi, asana guddoomiyaha garsoorka ee guddoomiye, kiiskaasaa jiro, waxaan kaa rabaa ciyaartaas inaad iga wareejiso, garsoore kale ku qorto. Wuxuu la hadlay Cabdiqani Saciid Carab, soo ii sheegaya isaga. Mar labaad uu igu soo laabtay, wuxuu yidhi, Cabdiqani aan la hadlay, arrintan u sheegay, wuxuu ku adkaystay, Maxamed, inaad berri ciyaarta qabato, garsooraha ciyaartaas qaba karana in adiga tahay, qof kale loo dhiibi karin. Waxaan kuu soo xulinana waxay tahay waa kartidaada iyo awooddaada iyo inaadan xeerka cidna aadan buun uga reebaynin. Waxaan aad maanta soo tabisayna waa wax nagu dhiiri gelinaya inaan ma taqaannaa aan adkayno, ta'kiidino shaqadaada quality ay leedahay. Berri siduu Ilaahay kugu ogyahay ciyaarta u qaba, annagana goobjoogayaalaan ka nahay. Anigoo garsooraan wuxuu yidhi oo caalami soo maray, waa dareemi karaa hor garsooraha eexda sameynaya, garsooraha aan eexda sameynaynin. Berri waxaan kaa akhristo ayaan mustaqbalkana madal kastoon taga ka sheegi doonaa. Haddaad cadaalad darro samaysana, inaad cadaalad darro aad samaysayaan sheegi doonaa. Haddaad cadaalad samaysana, waxaan kuu qiran doonaa tii aan kuu qirsanaayay ah inaad cadaalad.
Cabdiqani waa kala duwanaayeen markaas iyo Cali Shiine.
Way kala duwanaa, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen xiriirinay ahayn.
Hadalkoodana waa kala duwanaa.
Hadalkoodna wuu kala duwanaa. Ciyaartii waxaa calanhayo koowaad ii ahay Xamse Xaaji Cabdina la yidhaah, oo hadda international oo nin zaciima oo dadka talentiga leh ah. Ciyaartii lama wadaagin aniga kaaliyaashayda waxaa anigii ninkana dhex maray, waayo waxaan ka baqayay inay qalqalaan, sababtoo aaday u adag tahay guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo maanta haminaya koox kale in loo eexdahay oo isaga aan hoos tagno. Haddaan u sheegay nimanka kale, waxaan is yiri way qalqalayaan.
Taariikhda ma xasuustaa oo wadahadalkaas dhacay, wada hadasheen ciyaartaas dhacaysa sanadkan?
Wuxuu dhacay 2019-kii, saasaan jeclahay aanan khaldanayn. Ciyaartiyaa bilaabatay, daqiiqadii ugu horreeyay aniga Heegan penalty aan ka dhigay, iyadana keensatay, jaallaan ku bixiyey ninka faawulka galay, isagaa keensada, I don't care.
Ani meesha waxaan u taaganaa qofka dembiga gala inaan ciqaabo bis, wuxuu galayna aan ku ciqaabo, kooxdan kalena aan xaqeeda siiyo. Waa laga dhaliyey, cambial la maray, waa la isku soo laabtay. Ninkii jaallaha aan siiyey ee penaltiga galay amar la'aan garsoore garoonka ka baxay. Wuxuu soo galay garoonka haddana amar la'aan garsoore. Sharcigana waxaa ku qoran ciyaaryahankii garoonka ka baxa amar la'aan garsoore ama soo gala amar la'aan garsoore wuxuu leeyahay yellow card. Horena muxuu qabay? Yellow card. Muxuu ku baxaa? Second yellow card, red card. Calanhayahayga i wacay, anigu ma arag marka ninkan inuu baxay. Calanhayahayga i wacay Xamza, wuxuu igu yidhi: "Ninkan adimaa soo fasaxay?" Mayaan ku yidhi. Wuu soo baxuu yidhi, wuuna galay, yellow card uu leeyahay. Yani assistant uu yahay inuu icaawiyo uu leeyahay, wixii meesha ka dhacay aniga aanun arkin inuu iga caawiyo uu leeyahay. Hadda maanta VAR baa la maraa, shalay VAR ma aysan jirinba. Waxaan u tegey kaaliyahaygii keydka ciyaarta ka ahaa. Waxaan rabaa inaan warkaa weli sii xaqiijiyo, ilaa anigu wax ma arag, calanhayaa wax ii sheegay. Waxaan rabaa inaan ta'kiid ka dhigo. Waxaan ogahay wixii aniga iyo Cali Shiine xalana dhex maray. Waxaan rabaa inaan cadaaladda fuliyo. Waxaan rabaa inaan Cali Shiinaha ka tarabuunku saaran yahay wuuna daawanaa, inaan tuso waxaan in anigu beri ka ahay, xitaa isagana inaan ka badbaadaan rabaa, ileen waa awood i dili karta oo mustaqbalkayga baabi'inaysa. Inaan cadaalad wax u qabtana waan rabaa. Kaaliyagan u imiday, wuxuu igu yidhi: "Adimaa soo fasaxay?" Warkaas wuu igu bilaabay. "Ciyaaryahanka adimaa soo fasaxay?" Mayaan ku yidhi. Wuu soo baxuu yidhi. Wuxuu u yimid qaybta dhakhtarka, wax buu qaatay, wuu laabtay. Okay, markaan hadalkii xaqiiqsaday, kooxdii Heegan waxay bilowday marka inay substitution samayso, inay bedesho ciyaaryahankii. Waxay rabtaa inay roosadaas baabi'isay rabtaa, tactic-ay isticmaashay. Isla markii bedelay boobsiisay, ninkii kaydkaa loo keenay, kaydkii boorkii hore ka taagay. Weli roosadii ma dhiibin aniga. Ciyaaryahankan u laabtay, jaalaan siiyey, red card-aan ugu daray, maadaama jaalo hore ugu xareysnaa isla ciyaartaas, garoonkan ka saaray. Waxaan stop gareeyey bedelkii, sababtoo xaq uma le ninkaas la bedelaya inuu garoonka soo galo oo ninkan bedelkiisa Ninkan roosoo ku baxay.
Roosoo ku baxay ninkan.
Nin kale waa lagu bedeli karaa isla ninkan, laakiin ninkan inuu ku baxa waa khalad. Heegan waa loo labeeyey. Heegan penalty u dhiga haddana ciyaarta dhexdeeda socota, rigooradii waa khasaariyeen. Inay khasaarisaneen macno iguma fadhido, inay dhalisay macno iguma fadhido, laakiin way keensatay, xaqay ulaada waa siiyeen xaqeeda. Iyadana way gashay, waa ka dhigay, waa lagu galay, iyadana waa u dhigay. Waxaan meesha u joogay waaba intaasba, inaan Elmanna aan ka qabto khaladkay dadka ka gashay, Heegana khaladkay dadka gashay aan ka qabto. Ciyaarta Heegan waa laga badiyey. Waxaa dhacday markii garoonka lagu kala tegay, anoo garoonka ka soo baxay iyo Cali Shiine aan kulanay. Wuxuu igu yidhi: "Maxaad samaysay maanta?" Maxaan samayn lahaa gudoomiye? Sharcigii kubadda cagta garsoor uu wax ku maamul lahaa in ku maamulaanay, intaa ka badan lama samayn karin. Maxaa roosad u bixiso? Yidhi: "Waa ka baaqsan kartay, adaa powerka ugu sarreeya leh, power of the referee adaa leh, law five aa qeexaya awoodda garsooraha. Maxaa power u adeegsan weysa? Powerka law of the gameka uu sheegayo law five ma dhigaayo inuu garsooruhu kaliyihiisa wax saxa uu sheego inuu iska indha tiro, ma qeexayo. Hadday roosadaas khalad ahayd, aan yidhi, kaamirooyinka dib ha loogu laabto, ciyaarta dib ha loo daawado, kaaliyaashii ii sheegaana ciqaabta iska leh. Hadday khaldanayd second yellow kaarka dambe, hadday khaldanayd dadkaasaa leh, hadday saxsanaydna Ilaah bana waafajiyeyba, waa falilahi alxamdu.
Waya.
Maxaa culays oo ku jaban baa ku yidhi. Maalinkaas hanjabaaduu ii bilaabay 2024 oo maanta lagu jiro waa waxa keenay inaan istiqaalo wareejiyo. Waxaa soo labaysay, weli waxaan rabaa inaan iftiimiyo garsoorka Soomaaliya marxaladdu ku shaqeynayo.
Garsoorka aan usoo laabanay intaan aan wax kaa weydiiyo. Sababaha iscasilaadaadu waa si guud waa musuq garsoorka jira. Dhacdada ugu dambeysay kugu dhacda waxay ahayd imtixaankii FIFA qabanaysay oo sanad kasta la qabto, inaad orodkii ku dhaawacantay oo fursad lagu siinin hadda kiiska ugu dambeeyey. Eed culusaa jeedisay Cali Shiine oo hoggaanka xiriirkaa u jeedisay.
Isagoo hadda guddoomiye ah iyo isagoo guddoomiye ku-xigeen ahba. Meelaha qaar Cali aa wada hadasheen waana kulanteen.
Sax.
Inagu ma caddayn karno, laakiin eedaa jeedisay. Maxamed, ma la dhihi karaa imtixaankii haddii aad ku dhacday, Calina hogaanka xiriirka u yahay, in uu go-aan qaadan karo, ku dhihi karo Maxamed bal xoogaa booskan in lagaa bedelaa mudan tahay, waan reetahayrooday, cillad baa ku jirta?
Kuma jirto. Garsoorku markuu isagu imaanayey iskiisuu ku yimid.
Doorashuu galay.
Ha, inuu caalami noqdona wax guddiga iyo xiriirku ay go'aamiyeen ay ahayd inuu ninkan caalami noqon karo, booska caalamnimada Soomaaliya inuu ku mateli karo, quality-geeda uu leeyahay uu ku yimid. Inaan maanta baxana anoona laygala tashanaa lay bixin karaa, laakiin waa in loo maraa jid sax ah. Baashu meeshay ka khaldan tahay maaha in aniga booska baneeya, kama khaldana. Booska waa banayn karaa, horena waa u baneeyo, mar labaadaan hadda kusoo laabtay. Horaan uga baxay liistiga, 4 sanaan ka maqnaa, maantaan kusoo laabtay, isla maantaan haddana baxay, is no problem. Laakiin xagee loo maray waaye sirtu meeshay ka qurunsan tahay, xagee loo maray? Waddadii saxda ma loo maray mise looma maray?
Qofka lagugu bedelaya ama jaanis la siinayo xiriirka isagaa go-aan iska leh, ama adeer Ama adeer ha uu aadanaado ama Soomaali guud ahaadee, isagaa go-aan ka leh.
Isagaa go'aanka iska leh. Ha uu aadaan, asaa go'aanka iska leh. Asaa go-aanka iskale.
Waayahay.
Laakiin waxaan rabaa qofka la bedelaya waa in sifo saxa loo maraa. Aniga kaligay kuma dhicin, garsoorayaal waaweyn ay kusoo dhacday oo hadda wada retire noqday oo booskan ka wada baxay. Qaaraa cadaalad darteed waddankan uga tahriibay oo hadda Yurub iyo Maraykanka ku kala maqan, oo meeshaan faaruujiyey, ogaaday waxa meeshan ka socdaahay inaysan u cuntamaynin.
Marka waa si guud xiriirka waxa cilada ku jirto ee maaha Cali Shiine.
Cilad guud Cilad guud oo xiriirka ka jirto oo Calina uu saldhig u yahay waay. Guddi garsooraa jira, guddiga garsoorka awood iyo power ma leh ay wax ku bedeli karaan waxna ku keeni karaan. Isagaa saldhig u ah. Wuxuusan isagu saxiixin uusan gudbinin ma gudbi karaan, wuxuusan isagu bedelinna ma bedeli karaan. Iyagaaba kuu sheegaya, waxay ku leeyihin annaga meesha mushaaraan ka ilaashanaa, $300 aan qaadanaa, abti mateenaad noo aqoonsana? Waa maya, annagu kuma bedeli karno kumana hayn karno, waa nagala sarreeyaa, meel listi lagu dirayna maba oginba annaga. Haddii doonto iska siyaasado, iyaga waa Soomaalida iska dhaqan badan yihiin. Waxaan rabaa inaan kuugu daro ciyaarihii maamul goboleedyada hadda ayaa la qabtay. Garsoorashii qabanayaan ka mid ahaa. Ciyaar buuq badan ka dhalatay ayaa jirta. Waxaan rabaa dadka inaan iyadana u iftiimiyo. Waxaa dheelayay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Habeenkii uu soo wacay wuxuu igu yidhi, Maxamed, berri aniga adiga waa Hirshabeeleysanna.
Waa kuma?
Cali Shiine waa guddoomiye xiriirkii dhammaay. Waa ku qoslay, waxaan ku yidhi, guddoomiye, ilaah horta annaga Hirshabeelle naga soo jeediyo, waa deegaankeenii, laakiin dadnimada iyo garsoornimada kama tegi karno. Gobolka Banaadirna waa dadkeennii, Hirshabeelle waa dadkeennii, Puntland waa dadkeennii, Koonfur Galbeed waa dadkeennii, Jubbaland waa dadkeennii, Galmudug waa dadkeennii. Ba deegaan uu ka soo jeedi karaa, laakiin dharka ma dhiga karno, mana layga sugayaan ku yidhi aniga inaan idhaahdo Hirshabeelle waa deegaankaygii, gobolka Banaadirna waa deegaankaygii, laakiin asaan u exaa ma samayn karo. Warkaaguna saasuu egyahay. Anuu aadan u adal adakahay marka arrimahaas laygula soo hadal qaado, dadko dhanna markhaatiya ka yihiin. Mayuu yidhi, saas kama wade, waxaan kaa rabaa uu yidhi, Xasan Wish doorashadeeda qalqal uu geliyo yidhi, waa ninkii la tartamayay, ilaa heer FIFA dacwadooda gaartay, ilaa heer maxkamadda isla gaareen oo laisla aaday, isagana maamulayo yidhi gobolka Banaadir. Adigana horuu kuu dilo yidhi, oo dadkii u codeeyo kamid ah in hadda kor liiska caalamiga lagaa qaado, nin in adeerkiisa una keensado uu leeyahay. Maanta waxaad haysataa jaanis anigana igu support garay karto, adiguna ciil badanaad qabto ay aarsan karto. Cidna ciil uma qabaan guddoomiye, nafar aan ciil u qabin ma jirto. Anaa soo doontay baashaan, wax kasta aan ka soo maro garsooraan ahay, ma dhaafsiin karo. Anoo maanta adiga kuu ciishoon ayaan haddana kuu cadaalad falahayn. Wixii aan kuu qabana markay ciyaartu dhammaato aan iskaaga imaahayna, maana inta ciyaarta lagu jiro absolutely. Haddana baawaraad haysataa, heer guddoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta tahay, Cali ibedel.
Ani mar kastaba ergeyga waxaan kusoo koobaa ibedel, qofka rabta u dhiiba ciyaarta, ma qaban karaan. Ma yiri ma lagu bedelaaye, qabo, waa kula kaftamaye. Markuu arkay inaan kululahay yiri waa kaftan iga helay, qaba ciyaarta. Ciyaartiyaa la tegay, buuqaa dhacay ciyaarta, ciyaaryahan iyo macalina isgacan qaaday, ciyaaryahan benji ku fadhiya iyo ciyaartooy kale iyo macalin kale isgacan qaaday. Haddana afar roosaan bixiyey. Waa garoon intaasoo khalqi ay joogaan. Dadkan isgacan qaaday xeerka muxuu ka qabaa? Wuxuu ka qabaa in la ciqaabo, red card la siiyo, ama Hirshabelle ha noqdaano ama Banaadir ha noqdaano. Aan shaqa ma kulihi. Ani waxaa lay baray gacan qaad hadduu yimaado red card inay tahay. Ani maa soo qoray, ani maa fifi iri qor, waa maya. Red cardkiyaan siiyey aniga. Koox kastaba laba red card aan siiyey. Kooxdan Hirshabeellena waxaan red card ka siiyey macallinkii iyo ciyaaryahan. Kooxdan kalena waxaan red card ka siiyey macallin ku-xigeenkii iyo ciyaaryahan. Weli waxaan raadinaa cadaalad. Red cardadu intaas waa ka badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan manage gareeyo, management inaan la imaado, inaan dad ganaaxana waa rabaa oo khaladaaday galeen oo ciyaarta ku saabsan oo wax sportsiga ka baxsan ay sameeyeen, inaan haddana koox u badiyo roosooyinkii ma rabo. Weli inaan cadaalad sameeyaan rabaa. Waa bixiyeen nimankii. Ciyaarta dib u bilaabatay, tuuriyaa bilaabatay. Marka in la istuuriyeeyo, taageerayaasha ay istuuriyeeyaan. Waxaa ciyaartii wacay oo joojiyey coordinatorka ciyaarta, Jamaal Jaamici nin la yidhaahdo, oo hadda isagana fieldiga banaanka ka jooga, oo Calishiina isku dhaceen. Wuxuu igu yidhi, "Maxamed, ciyaarta ma la wadi karaa?" Waxaan ku yidhi, "Coordinatorow, ciyaartan waa la wadi karaa." Ciyaartuna something markaas waxay maraysay 70 iyo dhowr daqiiqo, wixii la jira ma xasuusta, laakiin 70 iyo dhowr ay maraysay, adiga daqiiqada yar ciyaarta ka dhinaa. Waa wadi karnaahan idhi, taageerayaashan ciidan ha loo diro, hala kala sii kala dhex galo oo laamaha ammaanka ku wargeli. Anigana waxaan isku dayaa ciyaartan sidaan ku dhamayn kara inaan ku dhameeyo, sababtoo ah tartankan meeshuu joogo waa ognahay, marxaladuu maraya waa la soconnaa. Sports inta ka tegey oo marxalado kala galay, in ciyaar dhan la baajiyo oo la joojiyo culayskeeday leedahay. Ciyaartan waa sii wadahan ku idhi. Calanhayaheygu Axmedey Baroode la yidhaahdo, oo calanhaya labaad ii ahaay, oo ayaa wuxuu yidhi, "Dhagaxaa laygu dhuftay, inta kama shaqayn karo, ciyaarta ma wadi karo." Waxaan ku qanciyey inuu booskiisa ku laabto. Axmedey wuxuu ka mid ahaa garsoorayaasha waddanka, hadda wuu fadhiistay, laakiin aniga qaab shaqayntiisa ma jeclayn, runtadan ka hadlo.
Waya.
Wuxuu sameeyey marka ciyaartiin dib uu bilaabay. Mar kale haddana miiska layga wacay, isla coordinatorkii wacay. Wuxuu igu dhahay, "Maxamed, ciyaarta lama wadi karo, stop garey." Commissionerkina wuxuu yidhi, "Cali Shiina soo hadlooya Maxamedow, wuxuu le ciyaarta la joojiyo." Maxaa yidhi, hadiiba madaxweynihii xiriirku le ciyaarta la joojiyo, hadhow wixii aniga haddaan kusii madax adeego aan idhahda ilaa bilaa waa wadaa, waxaa laga yaabaa culays intaas ka weyn inay keento. Waa joojiyey ciyaarta. Labada kabtan aan wacay, waxaan idhi, "Ciyaarta ma wadi karno xaalad amni darteed, waa stop garaynaynaa, aan qolalkeena galno, dib aan isugu soo laabanayna." Jacni waxaa aniga ii qorshaysan ciyaarta in isla maalinkaas dib loo dheelayo, isla waqtigaas daqiiqada kadibna taageerayaasha laga xakameynayo, dib loo dheelayo. Gudaha markaan galnay waxaa ii yimiday gudoomiyihii guddiga tartamada ii yimiday iyo xubin ka socota guddiga dishibliinka. Waxay ugu dhaheen, "Ciyaarta waa la stop gareeyey, soo report garay, waxaana soo qortaa taageerayaasha gobolka Banaadir in laga dheeli laaya." Waxaan ku yidhi, "Why? Ciyaarta in la stop gareeyey, taageerayaal laga dheeli waayaan qoraa, laakiin taageerayaasha gobolka Banaadir anugu ma dhihi karaa. Meelay taageerayaasha gobolka Banaadir ay ku yihiin nama caddayn karo. Haddii la yidhahdo taageerayaasha gobolka Banaadir, dhibku intan waa ka badaa. Ma idinkaa haysiin reason aanay taageerayaashan ahaayeen gobolka Banaadir?" Ha haydhin, annaga hayno, anigu ma hayaan. Marka idinka qor, idinka soo guddiga dishibliinka ma tidin? Ha, idinka report garay, laakiin aniga waxaan report garaynaa in ciyaarta ay stop la stop gareeyo daqiiqadu markay intaas maraysay, mar labaad la isku laabtay, haddana aan dib u joojiyey. Waxyaabahan u joojiyeyna ay qaybta ka tahay xaalad amni xumo darteed, taageerayaashu waa istuuriyeeyeen, labada dhinacaan weliba sheegayn, labada taageera istuuriyeeyeen. Calishiina waceen, Alshina telefoonka liigu dhiibay oo liigu dhiibay, wuxuu yidhi: "Ciyaarta sooma stop garaynin?" Haa. "Soo report garay gobolka Banaadir in laga dheeli waaye." Guddoomiye, seen usoo report garayaan? Anigu ma hubay taageerada gobolka Banaadir. Mas'uuliyad kaama saaro yidhi adiga taas. Gudo shaqaan kuu diray, shaqadaada qabso. Eri adagoo igula hadlay ayaan ku yidhi. Commissionerkii anagaa iswacnay habeenkii, waxaan yidhi seen wax yeelnaa? Wuxuu yidhi: "Aniga reportka waa diray."
Adaa lagu qoro Soomaaliya.
Reportka waa diray, yidhi aniga kaygaa. Asiga report uu diraa commissionerku oo ciyaartu ka warbixina, ana report aan diraa, ciyaartan ka warbixina. Waxaan yidhi: "Maxaa ku qortay?" Waxaan ku qoray, yidhi, siduu Cali Shiine rabay. Yaanan la iskhilaafine, adigana niyo saas qor. Ninkii meeshii haystaba hadduu saas leeyahay oo dhahay, adigu maxaa ka bedeli kartaa? Garsoor hataa maxaa ka bedeli kartaa? In lagu boosgareeyaa kugu filan, in garsoorka lagaa saaraa kugu filan. Qor adiga reportkan. Anoo igu culustan reportkii qoray.
Waa ku raacday.
Ku raacay, sababtoo amar iga weyn ay saaraan. Askari haddii taliyihiisu amar saaro ma diidi karaa?
Laakiin qaladaadka dhacay, qaladkaas waa ku raacday.
Waa ku raacay, waa report gareey aniga, ha.
Dhowr qalada hadda noo soo sheegtay, mogtahay?
Ha, waa ku raacay.
Kii Hirshabelle ku raacday.
Waa ku raacay. Subaxii waxaa soo baxday warqad la leeyahay, markaan arkay warbixintii garsooraha, markaan arkay warbixintii commissionerka, markaan arkay warbixintii mataqaanaa guddiga dishibliinka, taageerayaasha gobolka Banaadir laga dheeli waaye, gobolka Banaadir dhibciyaa laga qaado. Xafiiskan ugu tegey, waxaan ku yiri: "Guddoomiye, wixii adigu aana amartay eed qorna tiri, ma maanta haddana jaranjaro aad nagu fuusha noqotay oo aad koox ku dilay?" Waxaan idhi: "Shir jira idaan qabana hadda, waana ka hadlaa." Anigana listiga caalamiga markii aan soo galay, dib aan usoo galay listiga caalamiga 18-ka, listiga caalamiga soo galay, laakiin dib waxaan usoo galay 2023-kii aan listiga kusoo laabtay. Approvementigana waxaa la siiyey January 2024. Wuxuu yidhi: "Xiisadaa jirto, garsooraa tahay, kama hadli kartid." Waa ka aamusay. Adiga cid mas-uuliyad kugu haysata ma jirto, cid dacwo kuu qabta ma jirto, cid ku handadi karta ma jirto. Annagaa ku amarnay maano, ha, annagaana ku difaacayna. Qabso shaqadaada. Nin shaqa loo diraa tahay, ku ekow shaqadaada.
Waayahay, tii Hirshabelle saas ku dhamaatay.
Saasay ku dhamaatay.
Maxamed, dhowr dhacdaa dhacday oo tii hadda ugu dambeysay Hirshabeelleba aad qalad jira aad raacday.
Yes.
Hadda marka waxaa su-aalo dul hoganayaan inaad xilkii yani ka tagtay calshaan shaqadii oo garsoorka. Ma las dhihi karaa Maxamed si caadi ah xiriirka ayaa soo gabagabeeyey, waa Maxamed howlgabo noqday, qaylo dhaantan wuxuu u sameynaya waxay tahay inuu sii joogo garoonka?
May, anigu maba sii joogayba. Aniga markaan istiqaalada aan dhiibayay, waxa maanta soo bilowda ma waxa muddo ka soo fikiraya.
Istiqaada Facebook ku dhigtay oo lama wadaagin xafiiska?
Waa la wadaaga, xafiiska u diray. Xafiiskana intaanan social media soo dhigan oo diray. Istiqaaladaydu maanta kama maanta kaliya ma ahayn, mudday soo socotay. Hadba marxaladay soo maraysay. Ragaa ila talinayay oo fieldiga igula jira oo ilahaa: "Isbeddelaa imaan doona, sug. Isbeddelaa imaan doona, sug. Dadkan ma sii joogi doonaan, iyagaa banaynaya. Cadaalad darradu way jirtaa, waa ka markhaati kacaynaa, laakiin sabar."
Waayahay.
Intaas aan u soo joogay, maantay marka waktigii ugu dambeysay ay noqotay inaan maalin daa-ina ciyaar aan qabanayo leeleeyahay waa inay heblaayo badisaa, oo aan diidanahay, oo laygula dagaalamayo, oo shaqo joojin loo kala dhowr jeer laygu sameeyey, oo shaqo joojin dibadda laygu sameeyey, oo maanta ay marayso in aniga shaatigaygii la jexjeexo ay marayso, oo aniga cadaalad darro laygu samaynayo, oo wixii xaqa u lahaana aanan helaynin, shaqadii markaan qabanayo inaan laygu faragelinayo, laleeyahay saas sameeyo, oonan u madax bannaanayn. Hadda wejigan kusii jooga ma lihi.
Waayahay, Maxamed Soomaali oo garsooro heer caalami, 12 sano shaqaynayay, dan adig aa raadinayso shaksi ahaan ah inaad seminaaro ku baxdo, inaad tartamada caalami ka qayb gasho, in fursad kastoo xiriirka ku helo inaad kow ka noqoto aa raadinaysay, mar haddii lagaaga mudnaaday ama aada weyday, sidaas ayaa keenay inaad baxdo oo aad qaylo dhaamiso. Laftirkeedu arrin meesha soo geli karta ma egtahay?
Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan, laakiin weligay kuma haminin in wax laysiiyo. Anigu kuma hamin, laakiin waxaan ku imanayna waxay tahay Garsooraan ahay, cadaaladaan fulina garoonka markaan ku jiro, waa in aniguna cadaalad helaa.
Dadka hadda aad is leedahay jaaniska loo fududeynaa oo aad leedahay Cali Shiine waa qaraabo oo adeer ugu aadan yahay, adiguba qaaradada Cali Shiine ku jirtaa, qaraabaa tihiin. Marka fursado iyagu ay heleen mid lamida raadinaysa sooma oo in qaraabahan wax lagu siiyo?
Maya, ma raadin, weligayna ma raadin, kumana raadin, mana isku dayin xitaa. Meeshaan aniga markaan imaana, markaan listiga soo galayna, qaraabnimo layguma keenin. Ani guddi garsoore uu joogay iyo xiriir joogay iyo guddigiisa fulinta u joogay ayaa la codeeyey. Kaligayna ma soo gelin listiga, afaraan ku soo galnay. Markaas afar garsoore oo ugu sarreysay oo lalahaa dadkana u qalma aan ku imaanay. Maanta inaan baneeyo nin kale uu i bedelaan anaaba diyaar u ah, doodu taasu kama taagna.
Waayahay.
Oo yarkan laygu bedelaya awooddeedu leeyahay, wuu laigu bedeli karaa, dood kama taagna. Laakiin halay bedelee wixii aan mudnaama laygu bedelay? Halay bedelee wixii saxda ahayd oo waddadii saxda ahayd ma loo maray? Waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiiyo kale: Maxamed shalay ma hadli jirin, maanta muxuu hadlaa? In la isweydiiyo dadku inay dadka shaki gelisaa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u caddeeyo, saaxiibada iga dambeeya ee maanta fieldiga ku jira waa dulmanayaal. Iyagu waa kaligay dulmanameen, iyaga waa dulmanayaal, laakiin ma hadli karaan. Nin hadli kara inta fieldigu ku jira ma jirto. Anigana kuwaasaan ka mid ahaa. Ma hadli karin, wax ma sheegi karin. Hadda ka horaan mediasan oo kale uga hadlan, istiqaalo u wareejiyey, guddiyaa la ii saaray, xal mastuura la isugu yimid, waa laysoo celiyey. Shalay cadaaladaan tirsanayna, maanta tirsanayay. Isbeddel Waxba isma bedelin.
Waxba isma bedelin.
Anigu mar kastaba cadaalad darrada waa sheegayay, waana hadlayay, ma aamusanayn, oo miidiyahana hore waa uga hadlay, haddana waa ku celinayay. Laakiin mar kasta waa meel maraa meesha ka tegayay, laakiin intaan shaqada ku jiro ma hadli karin. Markaan hadlayo waa maraa meesha ka tegayo oon faarujinayo. Haddana kuma laabanayo.
Dib uguma laabanaysa.
Dib ugu laaban doono haddaysan isbedelin maamulkan. Haddii jiro maamul kaloo cusub hadduu yimaado oo ay soomaalinimadu ka go'an tahay.
Tabashada haddii la xaliyo oo aad Fadhiisataan.
May, tabashadeeda ma la xali. Tabashadeeda ma rabo in la xaliyo. Haddii la xalinayana qaaba munaasab ahayna lagu xalinayo oo qabiil iyo balaayo iyo qurna lala aado ma rabaan in meeshaas lala aado. Soomaalinimaan rabaan in wax lagu helo. Soomaalinimo wixii lagu waayo anigu ma rabo.
Waayahay, waxaan dhacaya ama adiga hadda si gaara kugu dhacay oo aad ka tabanaysid oo cadaalad darada ah garoomada ciyaaraha ka jira ka dhacaya, ciyaaraha oo gudaha kooxaha, kuwa gobolada, waxaasoo idil wasaaradda ciyaaraha oo siyaasad ahaan, policy ahaan xukuumadda u xilsaaran maxay ka og tahay?
Wallaahi wasaaraddu iyo xiriirkuba ayagaa isku dhacsan oo waad ka warhaysaa oo doodooda wax qarsan maaha. Wasiirku waa nin dhalinyaraa, waa nin dadaal badan. Dhowr maruu isku dayay wax badan oo jira oo wasiirku og yahay inuu ka hortago, laakiin awood uma lahayn inuu sameeyo arrintaa, sababtoo xiriiradu wasaaraddu waa ka madax bannaan yihiin, laakiin qaab siyaasadeed oo hoos tagaan. Haddana wasaaradda iyo xiriirku meel fogay kala joogaan. Anigu hadda ma dhahayo wasiirku waa inuu arrintaas wax ka qabto, ma dhahayo wasiirku hore wax u qaban waayey oo arrintan ku saabsan. Ilaa iyo haddana uun dadaalkeeda waa ku jiryaa oo wasiirku naftirkiisu ma nasto, laakiin xalka keliya ee aan u arkin wax meeshan looga qaban kara waxay tahay in doorasho xor iyo xalaala la galo. Cali meeshan markuu imaanaya xalaal kuma imaan.
Doorashuu galay noocay ahaataba, waana
Doorasho muran gashay.
Guddigii xilligaa qalinka hayeen waa saxiixeen, waa ansixiyeen.
Maya, guddigu asaa dhistay.
Xiriirka iyagaa is doortaan soo ma shacab doorasho shacab ma
Dhegayso, dhegayso. Doorashadu waa doorashooyinkii boobka ee weligeed dhici jiray qaybta ka tahay. Cali Shiine wuxuu ku yimid, Cali doorasho xor ah kuma imaanin, kooxuhuna badi ma wada dooranin. Guddigan hadda aada leedahay iyaga ansixiyeen oo wuxuu Cali qoray uu ansixiyey, oo dhammaantoodba ay wada ahaayeen dad iyagu dana gaara oo siyaasadeed ama dana dhaqaalo lahaa ay ahaayeen. Waa uun guulaysayey oo xagga FIFA uun ku dagaalamo ku guulaystay maahane, Soomaaliya gudaheed kuma guulaysan Cali.
Marka isaga aqoonsiga FIFA ugu baahnaa, FIFAna wuu helay.
FIFA aqoonsigeedu helay. FIFAna waxaa waaye dadka soo shaqeeyey ay taqaano, Ayaguna aqoonsi siinay dad cusub oo hadda imaana, iyadoo ma taqaana mogta cali gudoomiye ku-xigeenkii xiriirka inuu hayay taqaanaa, inuu Cabdiqani meesha ka baxay oo isagu si kumeel gaar usii hayay taqaanaa. Inay marka ay support garayso ku khasban tahay FIFA, dad ay taqaanay ay mataqaanaa iyadu la shaqayn kartaa.
Waayahay, FIFA oo baritaaraysa nidaamkan xiriirka dunidu, waxaa la yidhahdaa isla xisaabtanka iyo musuqii aad ugu liitaa marka Soomaaliya laga tago. FIFA waxaan dhacaya qayb ma ka tahay?
FIFA wax badanba maba ogaba. FIFA Soomaaliya way maalgelaysaa, dhaqaalay ku bixisaa, haddana sidii loogu talagalay looma manage gareeyo. FIFA development iyo ka shaqeysaa, waxay tidhahdaa macallimiinta aan tababaraynaa ee soo dirsada, dadaa la diraa ama lamaba diraba ma haynaa la yidhaahdaa. Waxay tidhahdaa garsoorayaal soo dir aan idiin tababarno, dadaa la diraa. Siday ku yimaadeen FIFA ma ogaa.
Marka xeeladeesiga iyo siyaasadahaas garab socda wax shaqaa kuma iyo fargelinba.
Shaqo kuma le FIFA.
Waayahay, waa mahadsan tahay Soomaali.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.